Amiirka naagtiisa inaan shan xabo madaxa kaga dhufto meesha kuma soo gaarinoo waa iga caradhay, ilaa meesha gashana waa daba joogayaa. Gooliya gobani.
Madeele waa kan madaxa
Waniyo kaale. Nimanka maxay ku dileen? Naagta Daacish tahay maxay ku dileen nimanka?
Ma warba warba.
Meydar ka soo qaaday godkii.
Ruuxana war uma hayno niyo. Ma amaan managa naqa cadaanka waxaan naga gala annaga.
Hay gabadha maxaa dilay? Anigu ma dilin gabadha, gabadha meyd bay ahayd gabadha.
Dee iyaga iska dilay ilata.
Maxay ka soo
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay. Waa Laakaha Media Baro. Salliga nebiga suubanaheenna sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada. Ilaah wadaa mahaddaa iska leh. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waa Ilaahay mahadiis. Nimco ayaynu dhex fadhinaa maalinba maalinta ka dambaysa haddii aynu dhexda uga sii jirno oo soo qaqabanayno khawaarijtii Daacish, arxanlaawayaashii Daacish, maadaama midba mar lasoo qaqabanayo. Waayahay, waxyaabaha yaab kale oo aan idiin haya waxaa ka mid ah, Ilaahay mahadiis, haddiiba laga soo gudbay qurac iyo dareymadoobe, haddii laysku ogaa Gaatir Oodan oo ahayd qalcadihii ugu adkaa oo ay ka samaysteen dhufaysiyo, xataa hadday nimankaasi ku dagaalamaan oo karti dagaal ay leeyihiin, ay ahaan lahayd meel lagu hoobto oo dadka qaar ay u fahamsanaayeen. Waxaa jiray dagaal waayadan la xusuusto, dagaaladii ugu dambeeyey oo ina soo maray waxaa ugu dambeeyey dagaalkii Gooja Cadde. Gooja Cadde, ummadda Soomaaliyeed maqshir iyo maqrib, caalamka meel kasta ka joogto, magacaas Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde wax lala yaabuu noqday oo qalcad aan cidina jebin karin buu u ekaa. Muddo sannad ku dhow baa magacaasi dadka haystay Soomaali gebi ahaanba. Gaatir Oodan anigu waxaan islahaa waxay la mid noqon doontaa Gaatir Oodan Gooja Cadde oo kale markay ugu sahlan tahay, sababtoo ah dhufaysyada ay ka dhisteen iyo waxa ay ka dhisteen oo sirdoonka Puntland ay soo helayeen, dadkii deegaanku ay sheegeen, meeshaasi meel innaba caadiya ma ahayn. Meel haddii rag dagaalamaya oo dagaalku dhab ka yahay haddii ay galaan meel laga kicin kara ma ahayn, sidaba meel laga kicin kara ma ahayn. Dhufaysyaduna waa kala jiraan. Dhufaysaa u soo jeeda oo buura saaran oo meel walba saa diiradda ugu haya oo hal meel laga soo geli karaa aysan jirin buu ahaa. Ciidamada Puntland, soo majeestayaasha mujaahidiinta ah uu dagaalku ka yahay niyadda iyo dhabta, ayaa inta u bareereen saa ugu guureeyey 6 saaco habeennimo. Markaasay argagixisadii saa ula wareegteen, hal jaban iyo hal jiisa. Waxaa la yaab leh godadka waxaa loogu tegayaa dad ma iyagaa dilay. Hadda gabar oo kale baa guda loogu tegay, meel goda oo meyda oo dhowr maalmood taallay.
Waniyo kaale. Nimanka maxay ku dileen? Naagta Daacish tahay maxay ku dileen nimanka?
Ma warba warba.
Meydar ka soo qaaday godkii.
Ruuxana war uma hayno niyo. Ma amaan managa naqa cadaanka waxaan naga gala annaga.
Hay gabadha maxaa dilay? Anigu ma dilin gabadha, gabadha meyd bay ahayd gabadha.
Dee iyaga iska dilay ilata.
Maxay ka soo
Waa la yaab, qaniimadii baasaa looga urursanayaa, qoryo shaamshuutaraa, kuwa beekaamiyaa, adduunyo cagtaa laysu saarayn. Waxa dhiman dhaadaar iyo dhasaan, wax kale oo haray oo hadda anigu aan sheegi karo ma jirtoba. Dee dhaadaar iyo dhasaan keliyaa hartay. Waxa u dhaxaysa Kayaxa. Kayaxa wax weyn maaha, laakiin Masaafadu haba dheeraato wax yar, laakiin buurana ha ahaato, laakiin dhulkii dhufays day sideeda waxaa la rabaa qofku inuu ku xisaabtami karo. Hadda waa kuwan ciidamadii iska baashaalaya baan hadda arkaysaa, baashaal bay ku jiraan, waa qaqabteen, macnaha qaqabasho aan la oran karin, macnaha aan la filan karin. Maanta wixii ka dambeeya hal baan idiin haya. Maanta wixii ka dambeeya ogaada, beesha caalamku waxa ay wax ka weydiin doontaa nidaamka argagixisada Soomaaliya. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni baa wax laga weydiin doonaa, sababtoo ah ammaanduulaha ciidankan dagaalamaya waa Saciid Cabdulaahi Deni, waana ninka ay ka go'an tahay inuu gumaadkaas u geysto argagixisada, waana ninka keliya oo ay ka go'an tahay maanta Soomaali dhexdeeda, waa ninka ay ka go'an tahay argagixisada inuu kaga dhigo halamhalamlow halmiroodlow halan qaadaba hal kalaa yaal. Dagaalku si niyada ka yahay oo macnaha si daacad ah ula dagaalamaya argagixisada. Haddii ay noqoto maalgelinta ciidamada la maalgelinayo, haddii ay noqoto garab istaagga la muujinayo, hadday noqoto furinta la taagan yahay, hadday noqoto har iyo hoyaatinka tagga, isaga uunbaa si daacada ay sheekadu ka tahay. Wixii kale waxay ahaayeen hasha ilalis iyo brogaraamka hala galo ha laga soo baxo. Waxa marka sababta kalifaysa in beesha caalamku ay u soo hogato, hogashada ma taqaaniin, macnaha neefku marka uu raaliga ka yahay in la maalo uu hogto, saa isaga soo hogto, inay beesha caalamku u soo hogato marka oo madaxa u foororiso, waxa kalifaya wax kale maaha. Dagaalka meel weli ma maqasheen waxa la qabtay, weli ma maqasheen meel heblaaya la qabtay, ciidamadii dib bay uga soo laabteen, ma maqasheen? Waa siday u qabteen. Waxay ku jiraan hadda inta hartay oo bay ku jiraan Dhaadaar oo magaalo weyna, Dhaadaar, Qurac iyo Damdabaale iyo meesha la yidhaahdo maxay tahay magaalooyinkan hadda yaryarka ah oo ka mid ah deegaanada hadda la qabtay, iyo kaba soo qaad Tuurmasaale oo kale, iyo ma aha Dhaadaar waa magaalo weyn wey, waa magaalo ka weyn. Ciidamadu markay tagaan oo gudaha u galaan maalmaha soo socda haddii Alla idmo baa horta ogaan doontaa. Laakiin haddaa maqashid Bashaashin oo kale, haddaa maqashid ama aa maqashid Qurac oo kale ama Damdamaale oo kale aa maqashid, lama mid aha, ama Gaatir Oodan oo kale iyo lama mid aha. Qalcado dagaal tuulooyin ah, meelo buura ah dhinaca ka saaran. Tuuladu waa tuulo yar, laakiin qalcado waaweyn baa hareeraha ka saaran oo aan la geli karin. Waddaduna waa hal wado, ogow, waddadu waa hal wado, inta kale waa iliilo iyo buuro wada xiran way oo meel laga soo geli karo. Eg buurahaas halla ogow, buurahaasi uma baahna dhufays, ma ogtahay? Inaa fahantid baa loo baahan yahay. Dhufays uma baahna, sababtoo ah qofku wuxuu ku jiraa meel xiran, wuu hubaa halkaa waddadaa wax ka yimaada maahana meel kale laga soo geli karaa ma jirto. Taa laftigeeda dadka waa inay fahmaan. Sidaa daraaddeed waxay la yaaban yihiin beesha caalamku oo Saciid Cabdulaahi Deni maanta ay isugu dhiibeen oo gacantiisa ay wuxuba u soo galeen, wax kale maaha. Meesha lagu dagaalamayo satarlaytka laga arkaa inay caqabadii ugu adkayd caalamka inay tahay, waa la arkaa. Qodobka labaad oo ay arkaan baa wuxuu yahay, waxaa la qabtay Timirshaa la qabtay, 360 kilomitir baa Timirsha la dhaafay, mana dibna ciidan hal kilomitir ciidan horay usii baxa maahaane dib uma soo laaban. Caqliga ma la'a marka dadku caqliga ma la'a. Macnaha waxaa laga dhaqaaqayaa Soomaaliya, waxa la bartay dagaaladan argagixisada lagula dagaalamo awal, waxa la bartay in maanta lagu yidhahdo waxa la qabtay, kaba soo qaad tusaale ahaan, waxa la qabtay God Hulan, kaba bixi uba magac bixi in la dhahoba ka soo qaad, godkii dheeraa baa la qabtay maanta, gacantaa lagu dhigay argagixisada, waxa lagaga dilay 30 baa lagaga dilay ciidamada, waxa ku baaba intaasa ku baabay, sheeko noocaasaa la sheegay, waa kaasoo.
Dagaalkii iyo af bay ahaydba waa la sheegay, idaacaddaa laga sheegay. God Madow baa la yidhahdaa, magaaladii intaasaa ku dhimatay, wixii baa la dardaray. Haddana bil kadib waxaa maqlaysaa oo beesha caalamku idaacadaha ay la socdaan, 24-ka saac telefishinada daawadaan, 24-ka saac bay dhegaystaan, sirdoon bay leeyihiin, waddanka dhexdiisa loogu jiraa, waa kuwa Xalane madaxiisa degan. Waxay maqlaan haddana God Hulan waa la galay, waa laga qabsaday dowladdii, ha dowladdu waa dib uga soo baxday, ama waa la qabsaday oo dowladdii waa halkaasa intaasoo ciidana, intaasoo gaari baa laga qaatay, sidii aamoodid in hubka usii diyaariyeen oo leeyihiin hooya qaata. Okay, tan waxay waayeen, waana la socdaan kilomitir, 20 kilomitir iyo 30 kilomitir baa waxaa la dhaafi leeyahay 20 sano wax ku dhow. Waxay la yaaban yihiin dagaalkan maanta waa 51 maalin, 51 maalmood baa waxaa la qabtay 390 way. Maanta Gaatir Oodan baa la gaaray. May, waxay ahayd 360. Yes, waa sax, 28 baa lagu darayaa. 28-kii maanta la qabtay kilomitir oo maanta la qabtay, maxaa haray? 390 kilomitir oo 1 kilomitir oo aan dib looga soo noqonayn. Waa kuwaan la kulmaya marka madaxweyney la kulmayaan. Dadku indhaha mala'a, caqli bay leeyihiin, garashay leeyihiin, way arkaan qofka dagaalku ka dhab yahay iyo qofka kale, way arkaan ciidamadii dabaaldegaya, waxay arkaan shacabkii, saasay ugu jeedaan Facebook, TikTok, baraha bulshada Soomaalidu meelahay ka isticmaasho iyo idaacadahaba saasay ugu jeedaan. TikTokgii oo aan la xakamayn karayn oo wakaa halkaasaa loo soo dhigdhigayo bay arkaan, saasay ugu jiraan. Tan kale ogow, adiga laftigaagu waa inaad mid fahantaa. TikTok hadda haddaan baxo aniga saacaddan, haddaan duulo oo Philippine tago, saa markaan uga dego oo aan internetka gashado TikTokyada, haddaan Facebooka galo, Facebookyada uu iisoo qabanayo, ama YouTube haddaan galo, YouTubeka ugu horeeya uu iisoo bandhigayo, ama TikToka uu iisoo bandhigayo, ama Twitter ama wuxuu doona ha ahaado uu iisoo bandhigayo, waxa ugu horeeya Philippine, kadib buu caalamka kale aadaya. Dadkan marka ajnabiga ah, mar allaaliya markay waddan kale tagaan, Soomaaliya markay tagaan tusaale ahaan, waxaa u soo gelaya waxyaabaha innaga hadaladeenna, waxyaabaha muuqaalada la duubo, waxyaabahaasa u soo gelaya. Way arkaan marka, way la socdaan. Marka adigu caqli baad leedahay. Maanta Jowhar ilaa iyo Muqdisho waa 85 kilomitir. Inta u dhaxaysa oo ilaa iyo bad ilaa iyo beri ah oo saa u saaran masaafadaas, Shabaab waa lagula dagaalamay tirakab, waxaa lagula dagaalamay ilaa 2010-kii baa lala dagaalamay iyo wixii ka dambeeyey. Ma laga safeeyey? May. Gaaladu marka waxa waa yaqaanaan, waa og yihiin masaafaday dhulku isu jiraan, waxaasoo dhan way og yihiin. Nimankii noocaas ahaa markay arkaan waxan khariidada waatan magacyadu ku qoran yihiin, halkaan idiin soo dhigayaaba, waa kuwa halkaa ku qoran. Waxa halkaa ku qoran way arkaan, indhaha mala'a, khariidada saa ula socdaan. Masaafo 390 kilomitir baa waxaa lagu qabtay 51 maalmood, 51 maalmood baa lagu qabtay. Dadku caqli bay leeyihiin, garashay leeyihiin, way arkaan. Marka meelshu meel laysu dhuuman kara maaha. Marka maadaama ay arkaan, sababtaasaa kaliftay Siciid Cabdulaahi Deni in maanta si toos ah ay ugala xaajoonayaan beesha caalamku argagixisada Soomaaliya. Igu ogaada, Soomaaliya oo dhanna maalin dhow, Soomaaliya oo dhan maalin dhow iyadaa wax laga weydiin doonaa argagixisada. Xataa istaraatiijiyadda dagaal oo uu galay iyo qaabku u dagaalamay waxay noqonaysaa in ay gaaladu ku xisaabtamaan inay ka faa'iidaystaan ninkaa, sababtoo ah in bulshadu isku af noqoto, mid dabad jooga iyo mid dal jooga, in ay isku af noqdaan oo ay hal dhinac uga soo wada jeestaan oo xabad de iskada. Anugu qof iyo laba kama hadlayo, Laakiin bulshada deegaanka u dhalatay oo reer Puntland in iyo Soomaaliya oo dhanba gebigeedba marka la isku daro in ay hal waxaa siyaasiyiinta xagga iga dhig, wasaq ka hadli maayo aniga, siyaasiyiinta waa iska dad iska jeermis u badan, laakiin waxaan ka hadlayaa dadka Soomaaliyeed oo dalkooda jecel in ay isku mowqif noqdaan oo barnaamijka ka midaysnaadaan. Dadkii deegaanka sida khaaska ugu dhashay oo reer Puntlandna number one inay ka yihiin kow oo ay qowl kaga midaysan yihiin, ficilkii gacansaarka ahaa saqiir iyo kabiirna inay ka midaysan yihiin. Waxa kale oo mucjiso noqotay iyo la yaab iyadana rag iyo dumar israacsan oo hiil la daba taagan, hoo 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 hoo, caana hoo, biyo hoo, caagad hoo. Dadku ma indhaha mala'a, beesha caalamku waa aragtaa. Isagii baa marka waxaa laga kororsanayaa hadda sidee waxaan ku abaabushay, qaabkee dadkan isu raacisay. Soomaali waa laogyahay dad israaca maaha, dad kala socda, midba meel buu u jeedaa. Warsee waxaan u jahaysay? Berigii horena waxay tuhunsanaayeen dagaalkii Laascaanood laga galay in uu isagu feristi ka ahaa, dagaalkaasna abaabulay, ciidamadaana uu meesha isagu ku hubeeyey, dhag meeshaana uu qabtay bay tuhunsanaayeen. Tuhun wax cad ma ahayn. Tanna berigaasna waa layswada waa raacay, maantana waaba kan argixisada laysu raacay. Waa la yaaban yihiin marka inay Soomaaliya oo dhan wax ka weydiiyaan waa khasab biyo kama dhibcaan wey. War mawduuc waa la fogaaday, inta way la sii fogaaday, intaasaan kusoo gabagabayna. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.